Oo ilaa 20,000 ku dhow dhow ayaa jiiddan jooga oo qaxooti ah oo dadkii ka soo qaxay Ceergaabo ah baa jiiddan ku sugan, jiiddanay ku sugan yihiin. Dadkaasu waxay u baahan yihiin nabadgelyadii in lagala shaqeeyo, gobolkoodii lagu cesho, magaaladoodii lagu cesho, nabadgelyada lagala shaqeeyo, Puntland ay nabadgelyada lagala shaqayso gobolka, waayo tira ahaan markii laysku daro 60,000 oo qof baa Ceergaabo ka soo qaxay, Badhan ilaa Xingalool intaa ka sokaysa, malaha Qardhona waa joogaan. 60,000 oo qof baa jooga. 60-kaa kun oo qof waxay u baahan yihiin in magaaladoodii iyo dalkoodii lagu cesho si nabadgelyaa, laakiin si nabadgelyaha in loogu cesho ayaa diyaar loo yahay. Xilkuna Puntland waa saaran yahay Puntland, waayo waa niman harti ah, xil badan baa ka saaran arrintaa, xil badan baa ka saaran. Taana waa codsiga iyaga, waa soo jeedinaynaa. Sida kale aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan.